Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasana. Qodobada warkayga ugu doorkarona waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa faragelin ciidan ku tilmaantay hadal ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland ayaa baaqday kadib markii ay xildhibaanadu ay isku mari waayeen, waxaana golaha wakiilada Somaliland soo buuxdhaafiyey ciidan aada u tiro badan. Intaa kadib waxaa la saaray guddi soo xalisa khilaafaadka ka dhex taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Ku dhowaad 13 wasiir oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ee dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanbas kaga dareeray xukuumaddii maamul goboleedkaasi. Magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxaa si heer sara loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Barakacyaal ka tirsan dadkii ku caydhoobay abaarihii bahadsanaa ee ka dhacay guud ahaanba gobollada Somaliland ayaa isku soo biyashubtay degmada Gar Adag iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha dalka Nigeria, Muhammadu Buhari, oo sanadkan intiisa badan ku qaatay xaalad caafimaad caasimadda dalka Ingiriiska ee London, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladiisa caafimaad. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkii haatana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.